Allah u naxariistee marxuum Cabdi Nuur Sugaal oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama. Waxaana marxuum Cabdiraxmaan Nuur Sugaal aaskiisa ka qayb galay barasaabada gobollada Awdal, Salal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaano guurtida iyo golaha wakiilada ah iyo wasiiro hore, maayirka degmada Boorama, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, Allah u naxariisto. Nin gobolka Awdal aad ugu weyn buu ahaa. Marxuumku madax buu ka soo ahaa gobolka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa janna firdowsa geeyo, in Ilaahay nagu kulmiyo. Qof walba waxaa laga gartaa jamiciisa soo raaca camalkiisa. Nin wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay waxaanu bar weydiinaynaa naxariistiisa. Qoyskii qaraabadiina waxaan leenahay samiriye iimaan. Reer Nuur Sugaal iyo carruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu muddada badan u soo shaqaynayey. Wuxuu ahaa qof nabadda ka shaqeeya, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u deggan, wuxuu ahaa qof ummadda isku wada oo ummadaha walaalahee wada dega 24-ka saac islaa xoogii nabaddooda ka shaqeeya.
Wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo gobolkan Awdal qiimo badan ku lahaa. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii muddo badan ka soo shaqaynayay gobolkan Awdal. Khaasatan aniga saaxiibtinimo gaara ayaannu lahayn. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Jannatul Firdaws ilaclaa geeyo, dembigiisa uu dhaafo.
Anigu boon baan ku wada korray, macallin baan kolkii dambena u ahaa. Nin aad u fiican buu ahaa. Intuu xilka qabtayna dee nin nabadda caam uga shaqeeyo oo la yaqaana buu ahaa. Nin weyn bay naga baxay, qod weyn bay naga dhacay. Ee haddii Ilaahayna naxariistii jannaha Allaha siiyo, reerkii iyo ummaddii Somalilandba sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ilaahay waxaan u baryayaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo, inuu dembigiisii Ilaahay ka dhaafo, samir iyo iimaan inuu dhammaanteenna inaga siiyo, inuu caa'iladiisii beddel khayr qaba meesha uu ka baxa Ilaahay beddel khayr qaba uu keeno.
Nin samakatalisa oo qalbi wanaagsan ayaan ku ogahay Cabdinuur Sugaal. Runtii nin aniga runtii gaar la taliyahayga ahaa buu ahaa oo aad iigu wanaagsan, talada xagga wanaagga dadka u sheega. Nin gobolka Awdal oo dhan ka baxay weeye, waa nin qarankan in badan u soo shaqeeyey.
Marxuumkaa inaga tegey Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo guud ahaanba Somaliland buu ka dhintay, waad arkaysaan inta gobole layskaga yimi. Samir yeyman Allah ka siiyo. Carruurtii iyo ehelkii uu ka tegeyna qalbiga Allah u adkeeyo. Waxaan leeyahay waa dariiqaynu wada marayna, waa lagu kala horreeyaa uun.
Walaal gaaraan ahayn, saddexda waqti wuxuu afka geliyo iyo waxaan afka gelinayn rag is og baan ahayn. Walaahi xaal ma qiimayn karayo. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisii iyo, magaranaysaane, walaalihii, gaar ahaan xaaskiisii Saare Cumar Geelle, hablihiisii iyo walaalihii. Innaga gobol ahaan iyo degmo ahaanba waxaa inaga baxay firgoon weyn.
Nin laysku tilmaamaya ma oon ahayn runtii. Ninkaan laga wada sheekaynaya buu ahaa. Waxaad ka garanaysaan waxaa maanta tusaale ka ah Boormase u soo guurtay oo Gebile u soo guurtay ee Saylac u soo guurtay, ragga u socdaan. Taasaa maanta ayaa tusaale inaga. Qof walba waxa soo raaca intuu ku xidhan yahumaa soo raacda.
Waxaan tacsoo dirayaa Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal. Garabkaygii buu ahaa, aniga saaxiibkaygii koowaad buu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Shacbiga iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galana waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, Ilaahay naga jisaay siiyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.